Odayaasha iyo waayeelka beesha koonfurta gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay dooxada Masagan ee koonfurta Ceergaabo ayaa daadafeeyey qaar ka mid ah odayaasha beeshooda oo dhowaan sheegay inay kalsoonidii jiif caaqilnimo kala noqdeen jiif caaqilka beeshaasi, Jiif Caaqil Carab Ismaaciil Cali Suudi. Waxaa kaloo guurtadan iyo waayeelkan ay caddeeyeen in deegaanka dooxada Masagan ee koonfurta Ceergaabo ay ka jirto nabadgelyo buuxda, iyagoo ku eedeeyey kooxdaasi inay kasoo horjeedaan horumarka iyo ammaanka deegaanka beeshooda. Waxayna sheegeen inay cadaaladda la tiigsan doonaan cid kasta oo waxyeelanaysa nabadgelyada deegaankooda.
Waxaan ka warbixinayaa mashaqadii ka dhacday maalintii Jimce, dadkii muslimiinta ahaa ee ku soo ku ballamay allabariga iyo quraanaqa iyo ducaysiga, kelmaddii aanay u socon ee iyagoo iska fadhfadhiya ummaddaa islaameed ee cid walba lahayd inta la sawirtay la yidhi waa baadhigii. Ummad islaameed oo jamac cid kasta leh oo meeshaa timi oo la yidhi waa baadhigii, iyagoo aan diyaar u ahayn haddana nooga erga yimi, ayaan doonayaa inaan ka raalligeliyo. Waa garanayseen. Intaa waxaan u sheegayaa ummaddii cabaatinka noo soo jeedisay ee tidhi waxaanaan u jirin baad noo keenteen haddaad tihiin dadkaa. Waxaan u sheegayaa inaanaan raalli ka ahayn, waxaanu kula soconnayna ahayn, ee ay ahaayeen niman ah doonayey annagana ceebaynayey, dadka meesha joogayna ceebaynayey, dan gaara oo aanaan diyaar u ahayna meesha ka watay. Waxaan u sheegayaa baadhiga arrintaa maqlay, dadkaasi sange waxaa la weligiisu hululaayo halaa wadi jiray. Waa garanayseen dadkaa, mar horena waa aragteen. Waa dad la adeegsadaa, waa dad wax lagu soo shubtaa, waa dad la doonayaa marka baadhigu isu imanayo oo uu shir damacsan yahay un loo isticmaalo baadhiga inay yihiin oo meel u joogta. Meeshaasna waxaannu caddayn doonnaa maalinta baadhiga oo muggiisa leh isu yimaado nimanka iyagaa. Dad baadhiga matela maaha. Aniga adeerkay baa ku jira, Cali Barre, waad garanaysaa, Faarax Maxamed Barraa la yidhahdaa. Reer Barre ka joog baa la yidhi, nama mateli kartid. Wuu iska soo goostay, nama matelo, shaqanan kuma lihin arrintaa halkaa ka dhacday. Baadhiga waxaanu u sheegaynaa oo aanu u sheegaynaa oo aanu ku celcelinaynaa nimankaasi niman baadhi u socda inaanay ahayn ee niman burburiya oo qaar ah oo loo isticmaalo burburinta Bacabdille inay yihiin iyo baadhiga. Waxaanu leenahay maamulka iyo hay'adaha, warxumi dugsi ma hordo. Waa ogaan lahaydeen Masagani inay ammaankeeda iyo waxisasiinteeda iyo waa og tihiin inay tahay caadi. Nimanka halkaa yimaada ee ku hadlaaya af Soomaaliga gurucan, horta baadhiga waxaan leeyahay nimankaasi waa dad loo haystaa maalinta baadhigu isleeyahay ururiya wax in lagu kala rido.
Ninkaa shaqaaqada keenay waa Maxamuud Guuleed baan ku socda anigu. Dee baadhiga kama tirsana, laakiin degaanka waa nala yahay, degaankiisa inuu ku ekaadaa u fiican.
Dadka laba shaksi markay isqabato in ummaddan loo burburiyo sharciga kumay taallo. Waa waxaan sharcigu waafaqsanayn, Ilaahayna ma oggola. Dad ummaddan in xagga risiqa laga maro, maato, carruuro, dad xasaysato, dad u baahan waxooda, haayad meel ka shaqaynaysa oo mid kale ka daba tagtay oo mid kale ka daba tagtay oo dee dad la isugu ururiyeyna ma jiraan. Hay'aduhu waxa ay keenaan waa mashruuc yar. Mashruucaasi dadka qayb marka la qoro, mid kale timaado, dee qayb kale ooman baa la qoraa. Ciddii sidaa u ogaan lahayd nimankan ka hadlaya wax dacweynaya may aha. Saddex tiriib ama afar tiriib bay iyagu haayad mas'uulka ahaayeen. Waa lagala xisaabtamaya hadday xisaabtan diyaar u yihiin. Annana wixii aanu gacanta ku qabannay, sidii aanu dadka ugu maamulnay iyo sidii dadku ugu qanacsan yihiin, ina lakala xisaabtamo diyaar baanu nahay. Ta kale, xagga qabiilka, dee qabiilku waxa weeye baadhi ciddii ka baxsan ee ku guda jirta ee furfurkeeda wadda waa in laga qabtaa. Baadhigu wixii uu kala tawday waa inuu isagu iska qanciyaa. Ceelka haddii dad yidhaahdeen xoog baa nalakaga haystaa ama nalakama waraabiyo, ha la helo.
Ciddaa soo gaadha Hartiyo Isaaq cid tiri waa layga oomiyey, intaan imi baan ku oomay, cid tiri ha la helo.
Odayadu hadalka way dhammeeyeen, waana sidaa ay idiin sheegeen. Laba qodob baan ku darayaa. Halkani waa riigii laga qoday Masagan, ceelka Laakaale laga qoday. Ceelku waa ceel waqaf ah, cidna lagama sheegto, cidna lagama xidho, ummadda Ilaahay baa ka cabta. Ceelku waa intaa. Qodobka labaad waxaan u sheegayaa beesha Harti iyo dowladda Somaliland, baadhiga Bacabdalle waxaa caaqil u ah Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi.
Waxaan halka ka caddaynay meeshu inay nabadgelyo tahay, horta inay nabadgelyo tahay waana la og yahay. Masagan waa jiid ballaadhan, waa nabadgelyo. Mas-uul baana dadku leeyahay oo ay leedahay beesha degani iyo wixii la degani. Cid waliba hoggaan bay leedahay, cid baa hoggaamisa dadka halkan jooga baadhigan iyo beesha tan iyo baadhiga kan. Cidda hoggaamisa oo hoggaanka u ahayna waxaa weeye Jiif Caaqil Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi oo lagu og yahay.
Qolyaha dabaddu waxa dad badan baa naga maqan, waa noo soo noqdaan, qaar bay noo keenaan, midba marba kii la soo habaaray baa noo yimaada. Iyagana waxaan leeyahay, war dadka u fiirsadoo dad caafimaad qaba noo soo dira oo aanu wadi karo oo wax la wadi karo oo na dhiqi karo oo aanu la dhaqmi karo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.